Adduunyada ay ka buuxaan qallafsanaan maaliyadeed, maaraynta lacagtaada ayaa fure u ah furitaanka mustaqbalka amniga iyo barwaaqada. Ku soo dhowoow talooyin maaraynta lacagta wanaagsan ee guusha. Hay halkaas, ku soo dhowoow dusha sare. Waan ku faraxsanahay inaan safarkan kula galo, halkaas oo aan ku sahamin doono xeelado wax ku ool ah si aan u xakamayno dhaqaalahaaga oo aad u horumarto. Talada koowaad, la soco qarashkaaga. Weligaa ma la yaabtay halka ay dhammaan lacagtaadu ku baxdo? La socoshada qarashaadkaaga ayaa ah tillaabada ugu horreysa ee iftiiminta maaliyadeed. Hadday tahay isticmaalka app ama ku dhejinta kharashyada buug-yaraha, ogaanshaha halka dollar kasta uu ku socdo waxay kaa caawinaysaa inaad gaarto go'aanno xog ogaal ah. Laga bilaabo latte-kaaga subaxda ilaa rukunsiyadaada bilaha ah, qarash kasta waa la xisaabinayaa. Adigoo si taxadar leh ula socda, waxaad daaha ka qaadi doontaa fursadaha aad dib ugu jari karto oo aad u jihayso lacagaha aad ku wajahan tahay yoolalkaaga. Talada labaad, bixi naftaada marka hore. Marka ay timaado kaydinta, joogtaynta waa furaha. Caado ka dhig inaad iska bixiso marka hore adiga oo meel iska dhigaya qayb ka mid ah dakhligaaga kaydka ka hor wax kasta. Ku koraan wakhti kadib, oo xusuusnow, marka hore ee aad bilowdo way ka sii fiican tahay. Waad ku mahadsan tahay sixirka xiisaha isku dhafan, xitaa tabarucyada yaryar ee maanta waxay baraf u geli karaan hanti muhiim ah berrito. Talada saddexaad, wax baro naftaada oo raadso talo xirfadeed. Qornimada maaliyadeed waa tiirka maamulka lacagta caqliga leh. Wakhti u qaado si aad naftaada wax uga barato fikradaha maaliyadeed ee shakhsi ahaaneed, laga bilaabo aasaaska miisaaniyadeed ilaa xeeladaha maalgashiga. Ha ka waaban inaad hagto ka raadsato xirfadlayaal aqoon leh. Qorsheeyaha maaliyadeed ee shahaadaysan wuxuu ku siin karaa talo shakhsiyeed oo ku habboon duruufahaaga iyo yoolalkaaga gaarka ah. Adiga oo fulinaya talooyinkan maaraynta lacagta ee caqliga leh, waxaad heli doontaa kalsoonida iyo aqoonta aad u baahan tahay si aad u dhex gasho caqabadaha dhaqaale ee nolosha iyo fursadaha. Xusuusnow, mustaqbalkaaga dhaqaale wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Waa tan guushaada. Waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo biirto safarkan. Ilaa wakhtiga xiga, sii wad maalgashiga naftaada iyo mustaqbalkaaga. Ka taxadar.